Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Way ku salaamaysaa sheekh. Waxay leedahay sheekhuna Sheekh Abu Talxa, Ilaahay khayr iyo miisaanka xasanaadka Ilahay ha ku saaro. Talooyinka aad bixisid oo wanaagsan, marka aan talooyinkaaga dhegeysto, dhib anigii haystay in muddo dheer ah oo aan waayay qof aan kala hadlo dhibaataday haysato ama aan talo weydiisto, waayo arrintaa ay haysatay waa arrin yacni oo yani qof haddaan nahay gabdho Soomaaliyeed aan qof weydiin karin, hataa qofka qaraabadaada. Laakiin maadaama aan maanta fursadu Ilaahina siiyey oo sheekhina waxyaalo bulshada iyo familiyada problemyada dhex yaalo, waxay leedahay marka koowaad, awalan sheekha ha iga raali noqdo su-aashayda xoogaa haddii ay su-aal yaro adag ay tahay. Macnaha waxay leedahay walaashan, sheekh, waxaan ahay gabar la qabo oo laba ciyaal leh. Waxay leedahay gabadhan zoojkeygii baa xagga sariirta uu ka yahay lazy bay kusoo qortay, Ingiriis bay soo raacisay, macnaha oo ka caajisan oo danna ka lahayn. Marka waxay tiri marar badan anaa isku dayay, qofka keliya oo arrintaas mar walbo isku dayo inaan arrintaas la sameeyo aniga ayaa usoo kaca, isaga laakiin dan kama laha. Marka waxay leedahay waana ka xishoonayaa inaan arrintan usoo bandhigo reerkeygii iyo qof aan kala tashtana waa garan waaye. Marka waxay leedahay maadaama qolka 114 ee programkan aan kula taliyo talama qaadani aan noo furteen, Ilahay khayr hana siiyo Sheekh Abu Talxa, raallina iga noqdaa su-aasheeda haddii su-aal yala adag ee tahay ee bulshada Soomaaliyeed ay ceeb ku tahay marar qaarkood, yani culimmada in la weydiiyo aad baa looga xishoodaa arrimahan oo kale. Marka waxay leedahay sheekh iisoona ducey, maxaa yani ii banaan xaqa islaamka yani oo aan ku leeyahay soojkayga, iyo habkee aan u qaabili karaa arrintan ama aan wax uga qaban karaa? Falyatafadal mashkuuran wama'juuran sheekhna.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Gabadhan dhalinyarada ah, Ilaahay waxaa tabaaraka wa tacaala labadeeda ilmood iyo kuwa ka badanba Ilahay waxaan ka baryaa inuu siiyo tabaaraka wa tacaala. Zawjkaygu xagga sariirta kuma wanaagsano, caajis baa kaga jira, maxaad igula talin lahayd? Habeen dhoweydna waan sheegay habeenkii u dambaysay mawduuca sariirta iyo ninka iyo xaaskiisa xidhiidhka Ilaahay uu xalaaleeyey tabaaraka wa tacaala. In badan oo reeraha kamida islama fahamsano, guryo badan oo dumayana waan la ogeyne. Sababka halkaasuu in badan oo kamida uu ka imaadaa, mar xagga gabadha, mar xagga ninka, wiilka ama zawjka. Horta mid waa sabar oo dulqaad oo inaad reerkaagu uu sii jiro oo aad dhaqanto. Waan kuula talinaynaa mar walbaba insha Allahu tacaala haddii alla yidhaahdo, waayo waxyaalaha qaarkood sabarka ayaa lagu xallin karaa, soonka ayaa lagu xallin karaa. Waxaad samayn kartaa wax kasta oo kugu caawin kara in baahidaadu xooga ay yaraato si reerka muxuu ahaa uu sii jiro. Taa waa tala guud weye. Ninka waxaan leeyahay xuquuqda ay zawjadaadu kugu leedahay waxaa ka mid a sariirta. Hadaayey maalintii horena waan sheegnay adilo fara badan oo qur'aan iyo axaadiisana way shareecadeennu way tilmaantay. Haddaba gabadhan haddaba xaqi sariirta siin weydo, waxaa ii soo haray xaqi cuntada iyo cabitaanka iyo jiifka oo hurdada caadiga ah. Intaba haddee guriga hooyadeed way ka heli lahayd, laakiin waxa ay adiga ay waalidkeed ooga soo tagtay ee adiga ay kuu soo raacday kumayna aqoonine, hooye iyo aabba kalaa ku dhalaye, waa waxa Ilaahay ku abuuray oo dareen ah oo shahwo ah oo xalaalla u ah irto inay kugu gudato oo aynan u baahanin wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka xarimay, zina aynan ku dhicin, jirkeeda caafimaadkeedu ay dareento, awlaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii uu qadaro sida hadda Ilahay ugu qadaray uu siiyo. Horta qayb kamida nolosha weeye. Saa daraaddeed haddii xanuun uu jiro.
Gabadha ha ku dayicine, dhakhtar aad, oo waxa caajiskan keenaya inaad raadiso ayaa lagaa doonaya, oo gabadhu inay xaqaa kugu leedahay horta ogow. Gabadha waxaan leeyahay, wax kasta oo ninka caajiska ku ridi kara adiguna waa inaad ka ilaaliso biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waayo dadku waa kala anwaac kala duwan wey. Waxaa laga yaabaa wuxuu dhibsanaya inuu jiro oo caajiskiiba inuu sariir tago caajis kaga ridaya ayaa suurtagala. Xataa culummo ugu yeedho jin hadduu qaba ku aqri, oo haddii la sixiray raadi. Maxaa yeele mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la sixiray, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu jiro jin u diidaya sariirta oo caajiska ku ridaya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa adig wax uu kaa dareemayo ama uu kaa arkayo oo uu dhibsanayo inuu u diidayo inuu waxan ku cajiso. Kullu daalika adigaa hadda miyir qaba saad sheegtaye, qofka miyir qabana waxaa lay nin waalan walaalkiiba u miyir qabee, adaa hadda miyir qabee, adigu reerkaagana hayso. Haysashadaana waxaad ku dartaa inaad raadiso shaygaani, cudurkani sababkiisa iyo meesha uu salka ku hayo raadina, biidni illahi tabaaraka wa tacaala waad helaysaa. Haddaad haddaba heli weydo, anigoo kuula talinaya reerkaaga inaad dhaqato ood ku sabarto, haddanana haddaad gogoshaadina weydo, sabrina kari weydo, waxaa weeye waxyaalaha gabadha muslimadda ah maxkamadda ay intay tagto ay ninkeeda kaga dalqad kaga dalban karto ayaa ka mid a. Ragga Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan, haweenku waxaa jira waxyaalo ay dalqadda ku dalban karaan oo sharciguna u banaynayo. Raggu hadda ayagaa wax furee, laakiin dumarkaan ka hadlaya, biilkaa ka mida, gogoshaa ka mida, waa qayb. Hadday xaaskaaga gogol kaa weydo, qaadigay u tegaysaa, waxlaha laga furo, maxaa dhacay? Haddee nin ima noqon karo. Qodobkaa marka aad iyo aad ha loo isticmaalo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Dhakhtarkana ha la tago oo dhakhtarka laga faa'iidayso. Wax alla wixii dhakhtarka qur'aanka iyo jinka iyo sixirkana bal ku day ninkan mataqaanaa inaad ku daaweyso amaad kaga daaweyso. Ilahay waxaan kaaga baryaa zawjkaaga inuu caafimaad kuu siiyo, kuuna soo jeediyo, caajiskana uu ka qaado. Adigana Ilahay waxaan kaaga baryaa sabar inuu ku siiyo iyo mid soonta. Wax alla wixii reerkeeda uu ku dhaqmayana Ilaahay uu waafajiyo. Wa ilaahuna halkaas ayaan jeclay biidni illahi tabaaraka wa tacaala inaan kelimadeennii aan ku soo gebagabeeyo. Wajazaakum Allahu khayr.